Arbitrka muxuu ku hadlaa marka? Af English waaye, English ku hadlaa. Walaalkay Zizo, kheyr Allah siiyo, English ani asaga aan ka nahay, baarak Allah fiikum. Adila hadal, adila hadal imaanaysa English markuu imaado. Arbitrka Zizo soo fadhiyo, lugta haysta oo xanaaqsan, lugtaa waa la taakiyey, soo fadhiyo arbitrka imaado, "What happened? What happened?" Allah mogtahay. Saan u fiiriyo wuxuu ku hadlaa, markaas annaga intaa taagan waa fiirinayna, ninki waan hareetiyey, waan hareetiyey, af Soomaali ku hadlay. Waxaa ii sheegtay laba macalin waalidiintay ah. Horta aan ku hormaro macalin Yucale. Waa macalinkeyga, waa saaxiibkeyga, waa walaalkeyga, waa ninkii igu horreeyey macalin ii noqdo Soomaali i garab istaago anoo yar goro safar dibadda ii waday, i dhiirigeliya hataa inaan wax badan qabsan kara itusiyey. Macalinkeyga horta intaa ka salaamaya, Yuusuf Cali Nuur. Haddaan usoo laabtana Gadaamo macalinkeyga.
Gadaamo.
Ay Gadaamis laba nin oo culus aa isoo ag dhigtay. Gadaamis waa ninaan waqti badan isla soo qaadanay, club ahaan isoo maamulay Hegan kooxdeeda, hataa inaan horyaal ku guuleysto, meel fiican gaarno, ila soo gaaray asagana. Yaan warka ku dheeraanin. Horta macalinkeyga Yucali horta waa salaama. Halkan Club weli macalin ma igu sii noqon oo horyaal inaan ka dheelin, macalin national team oo ii ahaa.
Haye.
Laakiin xoogahoo niyo labada macalin niyo waa fiican yihiin, labada ma qaadan karaa?
Hal nin la qaadan.
Hala.
Hal nin.
Niyo haddaa macal Gadaamo qaato, macal Yucal waa idilaa. Haddaa macal Yucal qaatana, macal Gadaamo waa idilaa. Marka adiga waxaa bishin caadi waaye.
Hal hal nin qaado.
Ay niyo Gadaamo waa horyaal ii qaaday, macal Gadaamo waa qaatay. Yucal iyo raal ahaa macalinkeygiyo. Macal Gadaamo bud iyo banaanka la taagan. Gadaamo banaanka la taagan yahay. Daadir Amiin Dada, walaalkay, saaxiibkay, ninaa garoon isla soo galnay, national team isla matalnay, aadan ku salaamaa. Horta nin weyn waaye. Maxamuud Cabdinuur Maymow, Allah ninkaas Mahmuudow, Allah Mahmuudow waa ninka keliya markuu nala joogna aan fuuro naaniyo waa fuuro ku dhaha ninkaas. Waa ninkaas waxaa iskala soo bilaabnay from gobol. Waxaa iska soo raacnay ninkaas anoo Xamar ka seerin, waxaa iska soo raacnay, maxaa la lahaa, Garowe.
Garowe, Garowe.
Puntland aa iska soo raacnay, isla imaanay labadooda. Daadir Amiin Daada, koob shaah dheer ku shubaa, meel fadhiiso walaalkayo, meemana qaata aniga.
Meemna qaatay soo waday soo.
Aye, mid kalaa dhiyo dhexda xanuun waa geeskaan xaggeyga jira saaxiib. Waay waxaa xasuustaa soo yar qaranka ugu horreysa isla baxnay. Cabdicasiis Maxamed Catoosh, asana ninkaas nin la tuuri kara maa, qaran badan isla matelnay ninkaas.
Mid la tuur.
Mid maan tuura hadda Xamar yaa jooga horta? Labadooda xag ba iiga horeeyaan.
Labada baa Turki kaaga horeeya.
Yaa isku xaafadnahay horta. Quwaar kar waa baa quwaar waa cuno, Catoosha qaato, Catoosha Istanbul la joogo.
Waa gartay.
Sababtoo ka dhidilaya ka carara markas. Awluhu fanaanka koowaad aan taageero Cumar Dhuule waaye. Markii hadda jiilkan hadda la imaado la tagana, baraada Yurub Geenyo ma laga marano?
Yurub Geenyo.
Ma laga maro, ma fahamtid?
King Jaamac Salaami.
King Jaamac iyo stylkeeda waxay qaadana baraada, aniga Yurub aan ku haystaa saaxiib.
Haye, waaye.
Aye, mid kalaa.
Afaran.
Axmed Taaliil horta cijadu igu dhuftay ilaa iyo hadda waa ay xanuunaysaa meesha igu dhuftay Axmed Taaliilow. Horta niyo intaa kaa salaamaa, nin waxaa waaye warkiisa uu kulul yahay niyo, ma fahamtid? Hadduu soo galaa ku dhaa bidaaraa ku gelay bidaar. Daawud Cabdullaahi Tubaal saaxiibkay waxaan ku xasuustaa hadda ka hor safar yaraa isla galnay, Jabuuti aa joognay, gool eber dad la cunaaya la arkin, saaxiib yaalow inuu istaagay niida hal isku furo, saaxiib yaalow saan maxaa waaye u dhaha hadda kahor Daawud baad. Axmed Taaliil saaxiib raal lahaa, quracaan ku siinaa, quracdaada cun nuu kaloo. Daawud Cabdullaahi Tubaal baraada.
Tubaal qaatay. Saddexda xabo soo hartay.
Saddex baa soo hartay miya?
Waa furka deerti maanta.
Wax aan furahay malaha saaxiib, adiga ile furaniyo. Axmed Tahliila inta iga soo fiirinayo saaxiibkiyo Mahadira, ninkaa tiimka isla soo bilaana soo nin yariisa xasuustaa. Mahad Maxamed Xaajina niyo ninkaas nin walaalkay soo garab istaagi waaye. Hadda Xamar yaa jooga? Qiyaas. Mahadiro waa maqan yahay. Mahadiro baraad adoo maqanta, Xamar yaa jooga? Mahad Meeko, Mahad Meekona qaadaa baraad, Mahadiro baxay.
Okay, labada
Ileen hadda Mahad Meekona intii la jooga haddaa kaas doort karaayo cunaya hadda, ma fahamtay saaxiib? Barnaamijka aniga ma ku jiro, wallahi ma ku jiro, wallahi ma ku jiro, ma ku jiro wallahi. Labadaas nin ma kala doorayo baraad, wallahi ma fariisayo, wallahi ma fariis labadaas ma raba saaxiib.
Labadan Jibriil iyo
Tan barnaamijka ma kaga baxaa?
From Turkey. Farxad Soomaali kula jooga.
Maya baraada, labadaas wallahi ma kala doorayo, waa niyo.
Labada hal mid dooro.
Labadaas ma kala dooraha.
Barnaamijka Daawanayo.
Barnaamijka ma kaaga baxaa? Barnaamijka ma kaaga baxaa saaxiib?
Maya, ka bixi horta mid Weliba anaa wilaayada saaranaya, qofkii laga tago barnaamij waa kafta.
Labadaas ma ka Adiga ii door, aye, adiga ii door saaxiib, labadaas nimidka adiga ii doortaa qaadaa.
Anigoo aniga kaftaga kuu dooran lahaa.
Ha. Jibriila.
Ha.
Siisoo waa idila, siisoo waa idila.
Hadda mid dooro.
Haye, labada waxay ku falqeeye.
Haye.
Jibriil Xas Fariid ugu yaraan ninkaas walaalkay waaye. Horta saaxiib ma dhihi kara. Cabdicasiis Maxamuud Ismaaciilna asana labadooda horta midaa saaxiib ku tilmaami kara marnaba ma ii jirto.
Ma fahantay?
Waa kaftan barnaamijka.
Waa laba nin oo waqti dheer isla soo wada qaadan labadooda. Niyo mid hadda isla noolna, isku ceeshna, isla joognaa. Jibriilna sidoo kale, asana meel lama ku kala harna, walaalahay. Marka niyo barnaamijkan adiga midaa doortay leh, labadaan aniga ma kala dooran kara, saaxiib. Barnaamijka weliga qof ma ka hor imaado. Ama intaa ka bax ama labadaan ii kala door, labadaas mid, saaxiib. Walaalkay Jibriil Xasfriid, intaa kaa salaama, baraada kabtankeyga Cabdicasiis Maxamuud Ismaaciil. Niyo ninkaas weligay ma maqlin, wallahi niyo weligay ma maqlin. Xaaskeyga iyo gabadhii la dhalataa horta, niyo aniga aan kuu sheego, waxay la dhalatay gabadha aad u jeclahay, walaashay Sacdiye Cabdulaahi Nuur aa la lahaa. Gabdho kalena way la dhasheen, laakiin way yaryihiin. Gabdho markay maqlaan dad indhaha soo taagayaan, ma fahamtay? Dee qaar nin dheer waa gabadha walaashiin waa dheertaa la dhuwaya waraa raallaha, dar alla ku tega, dar alla ku tega, ma fahamtay? Hor dar alla ku tega. Iyo walaa su'aal adag waa horta niyo. Tan way ila dhalatay, tanna way ii dhexdaa. Walaashii barnaamijka wuu gaaraa, ma fahamtay? Laakiin mar kasta bay makuu sheegaya, aniga xaaskayga hooyo ay noqotaa mar kasta. Maanta anaa barnaamijka ku jiro. Waxaa u malaynaya dad badan inay iga xanaaqeen, raalli ahaada, barnaamijkan kaftan waay. Siizow 2015 horyaalka markaa qaadnay, Sakaafa aadnay. Ani jili waa wax iga gaareen. Waa baxnay, meeshaan tagnay. Zizow waa nin shuruudkiisa aad u dheer yihiin, inuu darbeeyo jecel yahay kubadda. Bes aniga marka meesha macalinka agtiisaa fadhiya, macalinkaa caawinaya agteena, mar kubadda soo laadi raba taakaa loo dhigno. Arbitrka muxuu ku hadlaa marka? Af English waaye, English ku hadlaa. Walaalkay Zizo kheyr Allah siiyo, English aniga asaga aan ka nahay, baarak Allah fiikum. Adila hadal, adila hadal imaanaysa English markuu imaado. Arbitrka Zizo asoo fadhiyo, lugta haysta oo xanaaqsan, lugtaa waa la taakiyey, asoo fadhiya arbitrka imaado, "What happened? What happened?" Allah mogtahay. Saan u fiiri wuxuu ku hadlaya markaas annaga intaa taagan waa fiirinayna, ninka waan hareetiyey, waan hareetiyey, af Soomaali ku hadlooy, af Soomaali ku hadlooya ninka. "What happened?" uu dhaha arbitrka, mogtahay. Oo arbitrka waan hareetiyey, ninka waan jibiyey. Markasaa meesha kasa walaalkii khayr Allah sii Jibriil Xasan Fariid ordaya, kabtan wata, ilaa kabtanka meel kastaas waa imaana, mogtahay. Waa imaadino, "What happened, captain? This is what happened," ala mogtahay. Jibriil soo kacay uu dhaha, asagana waa la jibiyey camal oo ninka waa la jibiyey afdhagool camal. Jibriil asana Ingiriis shaqo ma kulahan, waa la jibiyey camal waaye. Taas meesha eesiiso meeshiisa ku kacday. Tan labaadaan kuu sheegaa, Anwar ay ku dhacday, saaxiibkii Anwar.
Shakunda.
Anwar Shakunda, intaa kaa salaama horta saaxiibkii Anwar, waa ku salaama, waa ku joodaa qanjweynyo. Wuxuu sameeyey saaxiibkii, safar isla galanay asaga, gobol waxaa ka bixinaa Istanbul, waxaa u soconaa gobol.
Turkiya.
Turkiya isla joognaa. Anwar Shakunda weligiis in la waday Yaman doontu ka soo raacay, Xamar ugu soo degay.
Markaas ugu dambeysay.
Ugu soo degay doon waaya Xamar, diyaarad ma ku imaanin. Inta kale qaran iyo kalaab markuu baxayna waa nin la wadaa, hata waa ogtahay maano. Waa la wadaa wax kastoo loo murso, laakiin tan Faisal wuxuu dhahay gobol aa u socona. Faisal Xaashi iyo Khaalid Xaashi aa naga horreeyeen, waa israacnay. Meesha laga baxayaa tagna, anaka intaan ka baxoona hore saan u fiirina, meel uu kala kasaayo malaa Istanbul garoonkeeda wuu weyn yahay. Anigana yaa isxarfaanin aniga jirkeyga markaas gobol wax yar keligay marmarko waa baxay. Bis saa u soconay, Anwar hergaba ahaay, qandhaayas ma ii sheegooyo. Wuxuu is dhowayaa haddaa sheegto diyaaradda lagaa celina, corona qabtaa lagu dhahaa. Ninkaa wuxuu beri inuu Maraykan u socdo, Maraykan buu u socdaa, ninka gobol u socdaa, Isbaarta u socdaa, Istanbul ku buuxaya. Wax yar ka bacdi ninka meesha flight waiting kaa tagnay. Wax yar ka bacdi uu galaa musqushu galaa, wejigu soo dhaqana, baasho alcohol waxaa jirta gacmaha la marsado.
Gacmaha
Gacmaha la marsada, asaga wejigu marsanaya, inta wuxuu u marsanayaa macnaha qandhadaa kaa jibisa camal le bis. Ninka wuxuu sameeyey alcamuum, ninka wax yar hal daqiiqa markuu la fadhiyo wuu baxa, alcohol wejiga soo marsanaa. War Anwar, maxaa kaa qalda? Wejigaan waa dhalaalooyaa niyo, anisaan leewaa niyo, waa iska nuur ah niyo, iska soo jirooyaa war, ma fahamtay? Alcamuum saaxiibkii markaa xaafadda tagnay oo idhow adeeqo maanta dhan waxaa sameynaya saaxiib, waa baqaya diyaaradda mii lagaa celiyaa isdhahayu dhahay. Taas Anwar saaxiibkii meesha ugu gudbay. Taariikh ku dhacdaan kuu sheegaa, saaxiibkay Yaasiin Maxamed Idriis isku tiima ahayn. Halka shaaruqan ay heegin Yaasiin Maxamed Idriis number 10-keena noo ahaa, dhexna noo dheelaa Yaasiin Bojo.
Yaasiin.
Yaasiin waa ku salaama walaalkay. Halka shaaruqan oo kooxda Heegan ay qabtay ee raalli ahaa, waqti horaa ka hadlooya, hadda ma ahan, hadday wax jiraan hadda. Yaasiina marka ninkan waxaa waaye dadka shaaruqan waa fahmi kartaa, dadka shukaansiga aad iyo wax barnaamijyadaas iyo waa haddaa u dirta kan hore ka galaa, waa kala tuuraa barnaamij.
Lambarkaas caadi u qabanaya.
Alcamuum qarana albinta qarana ka imaana, waa xasuusanaa ani asaga iyo Jibriil ahayn. Waxaa dhahniyo Yaasiin miya hee, qofta waa ku hayaa oo niyo oo waxay ka imaaday Maraykanka niyo 2014, 15 meelahaas inay qiyaasa. Aniyo qoftaas niyo abo anoo dhameynin warka way igu dhegay garka, abo keen lambarkeeda keen. So taleefankiisaa ka qaaday, keen anaa ku qoraa lambarkaan, ana koraa ka haya lambarkeeda hataa saas miyahay. Taleefankiisaa ka qaaday Jibriil Xasan Fariid, lambarkiisa u save gareysnahay aa lambarkii magac intaa ka bedelay Jibriil Aa naag uu qoray heblaayo camal ah oo magaceeda magaciga ku qoran, magaciga hadda xasuusanin. Yaasiin waana kana dhahay lambarka Jibriil kor ma ka saay maana asaga magacii hebla Jibriil lambarkiisa waa, laakiin naagaa safgareeska editka ku sameeyey magacaaga bedel.
Ha, editka
Duq waa u dhibino, duqa xaafadiisu tagay uu qabays. Ani Jibriil saa usoo socona xaafadda ama Jibriil kan ma u sheegin anino xaafadda imaan. Ani Jibriil waa quraacanuna. Yaasiin wuxuu sameeyey, uu quraacday, uu soo qabaystay, meel u fariistay, qofti wuxuu isla dhax dhax dhax. Haya xabiibtii, ii waran oraa. Anima haddana igu kakeetay Jibriilkaa la hadlaa Yaasiin oo anima igu kakeetay haddana saaxiibo qofta lambarka iskale u dhiibno waadi maxaa meesha ilaa hadda ma fahamsan. Markii dambe uu fahmay bas oo Jibriil inuu yahay u fahmay. Oraa Jibriil soo hadlaa mataqaana. Oraa anima igu keentay adaabta hoos maxaa kaa qaldan adina saa maxaa ahaaday Yaasiin oo haddana anaa anima naag iga dhigoosa adina. Alcamuum sheekadaas taasna meesha ugu gudubnay.
Tii afraad.
Tii afraad waaba ii goosay, midkay aheedaa kasi waayeniyo mid afraadaa jirtay.
Ay, noo sheeg.
Laakiin qofkii ku dhacay midda afraad baraada anaa igu dhacday ro.
Hay, saas gaar
anaa kuusoo keenaya aniga dadka waa kuwadaa, anigana waa isku soo wadaa mafahamta. Tan afraad waxay ahayd nin yahow nin la dhahaa jirto, waxaa igu dhacday hadda ka hor horyaalka aa qaadayni.
2014.
Waa dhaawacmay, waa soo kacay, waa soo laabanay. Haa, waxaa noo dheelaya haddaa xasuusto nin Harry la dhahaa xoog badan. Harry intaa ka salaama my brother. Iyo nin kaloo la dhahaa asana Tire Samson la dhahaa, dhax noo dheeli jira, asana xoog lahay mar dhow hataa horyaalka dheelaya.
Raadsan u ciyaaraya.
Raadsan u ciyaaraya macalgamaamo. Bas then Ilmanaa la dheelaynay, Ilman saa ula dheelanay, Ilman saa u weerarayna, xoogo waa ka awood badnayn markaas, saa u weeranayn u weeranayn, adiga labadoo gool camalaa cunay ayadoo aakhir sac la joogo. Waxaa dhacday markaa Bruna insaan lii keenay, xabadka intaa saaray, bukiska lawada buuxo haddaa dhaliya way dhamaatay. Xabadka insaan lii keenay, xabadkaa saaray gaay Ilman difaaceen halkaas maarag oo haraanti iga geliyey. Haraantidii ma sii fiirin, haddaa istuura rigooro waay, haraantidii ma sii fiirinin.
Ee, Bruni ku
Bruniga isii cadda ilaa amix Brunigina waa qaldi, waa cunay. Markaa cunay ciyaartiina waxyar ka bacdi way dhamaatay. Adi afar gool camal maalinkaas waa luusgareeyey. Markaa qolka gudaha galna, marka Samsungkii igu xanaaqay, ninkan adaa goolash cun. Ani marka Ingiriis iyo Soomaaliya isku daraa afartoo xaba camal ilaaha qoraa taagan. Ani waxaan ani ma ilaahay qad ilaahay waxa u nabsanaya u taagan ninkii ada alcmuum yaa war kugu daalanay ninkii aan ufafukanayaabo haddii dhexdeena laga baxana uf xaashida haddaa buubisa waay. Samson intuu leego aragtiriyaasuu leego, anina caataa iska waa iska dheer, laakiin caataa iska ninkii aan ufafukanayaabo. Jibriil ay tafri jaaqta kana qata jooga mugdiya u dhaw ninka mugdiya u dhaw ya Jibriil Zizo waxa ku taagan kana qata ninka mugdiya liido. Ani ninkii ala murmoyaa soo deeye, ninkii uu soo istaagay macalgaamoona kala celinayo. Aniga markaa soo xasuusta ma wallahi ma fiyo ilaa hadda in liigu dayo. Horta alxamdulilah maalinkaas waxaa ilaahay mahadisa. Zizo iyo Jibriil ninkii ma igu deynin. Waa liiga qabtay leebis ilaa had sidii igu wabsiyay asana ma fahamtay.
Waa.